Waxaana wanaagsan idilaantiinba haddaa odayaashanada qadarinta qiimaha naga mudan oo meel kasta maqalkan iyo muuqan idinka soo gaarayo. Kusoo dhawaadaha barnaamijka Galab Wanaagsan. Barnaamijkan ayaa waxaad si toosa uga dheehan doontaan Global Somali TV. Barnaamijkan waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo ah Maqdis Nuur Galeri. Halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Su-aashaanu galabta dadka weydiinayna ayaa waxay leedahay: bal isbedelkii kadib maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida? Soo dhow horeyna adoo bilaay magacaaga, waxaana kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhow.
Maxamed Maxamed Saal baa la yidhahdaa, walaal.
Waa tahay Maxamuudow. Waa tahay Maxamedow, isbedelkii kadib bal maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida oo dareenkaa ku cabiraysa adu galabta?
Deegaanka Soomaalida waxaa ka hana qaaday horumar aad iyo aad u ballaadhan oo dhan walba leh, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha, haddii ay tahay dhinaca amniga iyo nabadgelyada, haddii ay tahay, maxaan ku dhahdaayey, dee dhan walba lama soo koobi karo waxyaabaha ka hana qaaday. Wax marka aan maskaxda kusoo koobi kara ma aha. Aad iyo aad wax u weyn baa ka hana qaaday.
Bal si ay dadku usii xoojiyaan nabadgelyada iyo bilicda magaalada, iyaga maxaa fariin u dirlay?
Waxaan fariin ahaan u fidin lahaa bulshada inay shaqada wanaagsan ee ay dowladdu waddo ay isgarab taagaan oy si fiican, maxaan ku dhahdaayey, uga qayb qaataan, oo haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo haddii ay tahay dhinaca horumarka iyo haddii ay tahay dhinaca nadaafadda iyo haddii ay tahay dhan walba ay dee macnaha ay isgarab taagaan dowladda oo ay ku taageeraan. Taasaan odhan lahaa, saasaan fidin lahaa.
Waa tahay, bal isbedelkii kadib maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida waad ku cabiraysaa adu dareenkaaga?
Deegaanka Soomaalida horumar fiican buu mataqaanaa gaadhay. Ilaahay ha u sii siyaadiyo. Marka nabadgelyo qodobka ugu horeeya la taaban karaa ee muhiimka waa nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helayna cid walba way noolaan kartaa, cid mataqaanaa beero qodoti iyo cid mataqaanaa wax kale ka shaqaysaba. Mar haddii nabad la helo waa la wada noolaanayaa. Marka qodobka ugu muhiimsan waa kaasaan dhihi karaa. Laakiin barwaaqada kalena maasha Allah, waa magaaladu si fiican buu deegaanka u dhismay, nabadgelya ka jirta deegaanka. Intaasaan kaga baxay. Marka halkaa fariintii waxay leedahay: amni lagu nagaaday ummad nolol ku gaadhaye, mar hadday nabad ilaalan tahay waa nikaax lumay ee bulsho yahay nidaamka amnigana afa ka ogaada. Intaan baan bulshada farayaa.
Okay, aad baad mahadsantahay, ku mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Ugu horreyn soo dhawo walaal, bilaay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhawo.
Waa dhowahay. Magacayga saddexaan waa Xasan Maxamed Naasir.
Isbedelkii kadib maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida oo dareenkaa ku cabiraysaa galabta?
Horta waxyaaba badan ma kaanad qaaday, sida deegaanka wax looga bedelay waxyaaba badan, sida wadooyinka magaalada loo dhisay iyo waxyaaba badan oo kale. Xagga nabadgelyada, wallaahi aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xukuumadda sida wanaagsan ee noola dhaqantay iyo dee qaabka micnaha deegaanka loola dhaqmay xagga nabadgelyada iyo waxyaaba badan. Wallaahi hadda xaggan waxaan fariin uga dirayaa bulshada waa leeyahay xaaladaha shaqeyso xukuumadda sida caadiga, micnaha dowladdeeda sida caadiga soo la shaqeyn lahayd.
Walaal, ugu horreyn soo dhawo, adoo bilaay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynaya Global Somali TV. Soo dhawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay. Global Somali TV, magacaygu waa Yuusuf Ismaaciil oo kaa waan dhowahay.
Waa tahay Yuusufow, bal isbedelkii kadib maxaa deegaanka Soomaalida ka hana qaaday oo dareenkaaga ku muujinaysaa?
Kolley maasha Allah, waxyaabo badan oo ka hor qaaday way jiraan: wadooyinka waaweyn ee la dhisay, dhismayaasha waaweyn ee socda, waxyaabo fara badan, waxbarashada, dhan walba oo istiraatiijigaba laba haddii Jigjiga noqotay, hadda meel walba noqoto, maasha Allah, horumarku aad ku socda baan leeyahay, wuuna sii socon doonaa kolley horumarku oo intaa kuma ekaan, insha Allah sii ballaaran doonaa horumar dee abaalkaa misana laasay horumarka uga sii faa'iidaystaan oo ay usii wadaan inay ilaaliyaan bilicda deegaanka. Hadday nadaafad noqoto, dadkeena uu ka faanaa qashin gurka iyo dhir hagaajintii waxa uu ka faanaa oo wuxuu arkaa dib u dhacnimo, balse dib u dhacnimo maaha, waa horumar inuu qofku dhirta ka shaqeeyo, wixii qashina oo uu dukaankiisa ama meesha uu ka shaqeyso goobtiisa ka xaadho ama gurigiisaba ku xaadho. Laakiin wuxuu jecel yahay in dadyaabo ajaanib oo meelo kale ka yimid iska xaadhaan ay ka hagaajiyaan. Waxaasna wuxuu arkaa ceeb iyo dib u dhacnimo. Maaha ceeb. Shaqadu waxa weeyaan haddaad dhulkaa ka shaqeyn meel kale ka shaqeynaysaa ma jirto.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV. Soo dhawo.
Walaal, magacaygu waa Maxamed, laakiin magaca la yaqaano waa Shaydaan Waabi.
Shaydaan waa tahay Shaydaan Waabiyow, bal isbedelkii kadib maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida oo aad galabta dareenkaa ku cabiraysaa?
Wallaahi isbedel kadib wax weyn baa yaan siiyey iyo dowladdanadaba. Marka waxaa ka mid ah laamiyadii oo la dhisay iyo jaamkii magaalada oo laga dulqaaday. Marka dee laamiga waad ujeedaan say tahay. Horumar fiican baan rajeynaa intan iyo in ka badanba Dee madaxda deegaanka iyo mas'uuliyiintaba waa mahadsantihiin maalmaha. Ba horta wax indhiina wada aragtaan laamiyadiisay noqdeen, wax jaami ma jiro. Nabadgelyadan haysano wallaahi dee waxa lagu dhigo oo maanta loo dhigo maba jirto. Nabadgelyan haysana, alxamdulilah, Ilaah noo siyaadiyo. Dhammaan dee dadkan DDS waxaan dhihi lahaa dhulka Ilaahay noo sameeyey, Ilaahay la garab qabtay dowladda, waa inaad noo ilaalisaan. Marka waxaad uga faa'iidaystaan dee fursadaha aad maanta aan haysano, beri hore maana heli jirin. Marka dee fursaddan ka faa'iidaystan dhihi lahaa.
Walaal, ugu horreyn soo dhawaad oo bilaabay magacaaga, waxaan kugu soo dhaweynayaa Global Somali TV, soo dhaweyn.
Haa walaal, waan ku waayay. Magacayga baa Ibrahim. Waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada.
Waa tahay Mawlidow, bal isbedelkii kadib maxaa ka hana qaaday deegaanka Soomaalida ood ku cabiraysaa adigu maanta dareenkaaga?
Haa niyow, deegaanka Soomaalida isbedelkii xukuumaddan iyo xukuumadda hore saas miya? Dee haddaan wallahi saas u qiimeeyo anugu horta inaan kastoon xukuumadda hore dee waxba aan aad uga soo gaadhin, laakiin aan dee ka hayo xasuus, tanna aan dee dhaqan ka hayo aad iyo aad. Niyow, isku meesha isku dastuur maahan, isku dhaqan maahan, isku xeelad maahan, taa aad uga fiican 100%.
Maxaa ka mid ah waxyaalaha kaga fiican tahay?
Waxaa kaga fiican nabadgelyada, xadaaradnimada, isdhexgalka bulshada iyo amniga magaalada.
Bal qaybta amniga aragtidaada see baad u aragtaa?
Tani waxaan u arkaa berigii hore waad arki jirtay, iminka qof kasta meeshuu mari karayo nabad ku maraya, laakiin berigii hore waxaa jiray urur la dhaho ama dee waxaa saas u taqaano TPLF oo dadka dhexdooda geli jiray ama dee dadka dhibi jiray, laakiin iminka waxaas ma jiraan. Iminka dhulka waa amni, adoo amni, adoo hurdada dhulka maraysa, waddan kasta maraysa.